Naaskeeda waa la arkay, waa lagula arkay, walaalo. Welibana nimankii dhan lacag iyo libaax bay ku raadin jirtee, free bay ku wada heleen, free, free, free. Yaa u keenay dee? Yaa u keenay? Yaa u keenay dee? Dee ina Saalax Cumar baa u keentay. Qoftaan aana loo soo gelin oo arbaabkeeda gow gow laga soo siin baa u keentay. Mid kastoo wax ka hayana lacagtaada diyaar baa kuula ahay, saa kuugu shubayaa saas. Haye haye, mid waxaa arkay xataa lala qubaysan. Alla bal maxaa faara haddii lala qubaysanayo xataa waa duube. Kaamirada maa iska daysid? Maa kaamirada iska daysid? Maa kaamirada iska daysid? Maa kaamirada iska daysid? Naa waxaa la tartamaysaa naa kaa laandheeraysan. Qabiil hadday noqoto, sharaf hadday noqoto, karti hadday noqoto, hadda waa kuu jebiyey. Naagtii dhammeedoo la ficiltamaysa aaladda TikToka, naasa anaa kuu qabtay. Naaskaagii dheeraayo baa ku idhaahday ilaa ay soo salaamay intuu ka baxo Xamar Weyne, Xamar Jajab tagaayay, waa keenay. Naaskii dheeraa oo dhuubnaa walaa waa keenay. Ummaddu way wada arkaysaa. Xataa iskuma yaxyaxdid miyaa? Ma xishootid miyaa? Kaamirada alla dhilo baa layidhi, dhilo dhilo kaa indha adag saasay kuusoo fiirinaysaa saas, oo waaba hadlaysaaba, oo waaba soo fadhidaaba. Oo hadda haddii kuwa kale la keeno maxaa samaynaysaa? Waa AI miyaa leedahay? Adii faamilkaagaba team Telegram baa noqoteen. Telegramkaa dhex taaltaalaan. Markii lagu baado Lusiina Shariif baa lagu qorayaa, Lusiina Shuu baa lagu qorayaa, Kuwiin Madiidaa lagu qorayaa. Horaa lagaa helayaa horay. Waa ku mayd garaacay oo waa ku yiri ku qalbi qaraacay oo noloshii baa kuu uriyey oo baa ku yiri mustaqbalkaagii, lifekaagii dhan naagta ku ciyaartay. Waatan, waatan naagta ku ciyaartay mustaqbalkaagii iyo noloshaadii iyo adduunkaagii naagta ku dheesha. Waatan, waatan soo taagan oo ku fiirinaysa, welibana indhuhu saas yihiin. Aawa dhiiranaantaa ku caytami jirta? Aawa kartidaa ku caytami jirta? Aawa gabdhihii masaakiinta ahaa oo aabacsan jirta oo cayn jirtay? Aawaye, aawa dadkii? Aaway dee? Geedba geed baa ka weyn, horaa loo yiraahday. Geedba geed baa ka weyn, horaa loo dhahay. Geedba geed baa ka weyn, horaa loo dhahay. Waa isoo faragashatay wuf dee, waa kula taalaa baangadii, waa kula taalaa. Taada kale mid kale kuu sheegayaa, anuu ma aqaano. Waa gabar cawradeeda astur. Daahirdiin inaad ku salaamay. Waa gabar cawrada no. Ilmahaygii baa cayday, Casaan baa afka la soo gashay, Casmi baa wax ka sheegtay, haddana wax kalaba yeelkadeeda. Curadkaygii, ani indhahaygii, aniga noloshaydii, ma Casaan baa afka la soo gashay? Ma Casaan Sakariya baa afka la soo gashay? Naama wiilka Karanle kibir jabshaa afka la soo gashay? Naama wiilka Murursadaha afka la soo gashay? Waa wecel kulaha, waa wecel. Cunugayga 8 sano kadib, 4 sano kadib, no, no, 8 sano maaha, hadduu timshacay, hadduu 4, 8 sano jiraa, 4 sano kadib, wallaahi bilaahi tallaahi, xataa bacma kugu wasaayo. Forfor intuu saa madax madax kugu tuuro, uu sida gaara gacanka lugaha ku qabanaa, dharrar buu kugu socodsiinaa. Cilmaha ka weyn oo guriga u joogta naa yaraan baa ku shaqaystay, yaraan baa ku shaqaystay oon ku dhalay, yaraan baa ku shaqaystay oo ku dhalay. Naayaa, hadduu iga weyn yahay iyo hadduu ila eg yahayba, yaraan baa ku shaqaysta ku dhalay. Adigana cimrigaasaa ilmo walba calooshaada gala iska soo xaaqaysaa. Ilmo walba oo calooshaada, assalaamu calaykum dhah, toddoba caruura oo kashka uu leeyahay waxbaba qarin karay aa banaanka la keenay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Toddoba caruura oo kashka uu leeyahay banaankaa la keenay. Toddoba caruura uu wiilkaas u yeelay banaankaa la keenay. Uu welibana social media uu ka taagan yahay aniga mustaqbalka malihi naag. Hadalka waa sii dheeraada, si soo celiye. Haye, hosbitaalka maray jijiifsan jirta ma xusuusataan? Dee waxba ma qarin karo, walaal macaan, waxba ma qarin karo. Ani wax qaris waa igu ogtihiin. Baastamiir shaandho shaandho, waxba ma qarin karo. Toddoba caruura oo kashka leeyahay banaanka la iska keenay. Lusiina keentay, way iska soo xaaqday. Mar allaala markay caloosha ay yeelato gig imeherso, kuma meherinayo walaalo, iisug. Ilaa ninku naagta markuu mustaqbal uusan ka lahayn, walaalo, kuma degdegayo, kuma Ilaah baana dilayo, kuma degdegayo uu.
Walaal sug, isug buu dhahaa, isug, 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 isugta markay 3 bilood ku gaarto, waxay is dhahdaa 4ta bilood yaada ku gaarin, waa soo xaaqdaa. Nayaa, aniga weligay ilma caloosheeda kana waan soo xaaqin. Aniga labadii aan yeeshay indhahayga ahaa waa kuwaasa. Ani labadii nolosheeda ahaa, labadii nolosheeda ahaa waa kuwaana, waa kuwaana. Nayaa, maalin walba ilmaha kaanoola kugu xiran, dhac, hosbitaala jiiftaa. Kaanoole maxaa kaanoolaha kugu xiray? Maxaa ilmaha, walaalo, markaa dhiganaysayba war iskamaadan haynine, saa u kala qabanaysay? Walaal, maxaa ilmahaaga iskaga soo xaaqaysaa? Waa laba dembiye na, waa laba dembi na. Aakhira waa lagu weydiinayaa dee. Aakhira meel bay kuu taala, waa lagu weydiinayaa. Aakhiro xisaab kuu taalla weeye, sababtoo ah Ilaahay wuxuu calooshaada xaaraan hadday yihiin xataa. Horta waxaa ogahay oo diinta ogahay, dhanka diinta markay noqoto, haddaa aadid Kabcada inaysan ilmaha kula xajin karinin ajnabi kaa yihiin, sababtoo ah xalaal ma ahayn. Taasaa ogahay ani. Ala kuwiin ma diido, ala kuwiin ma diido. Kuwa naya, naya, hooyada ma wax siisid? Naya, hooyada oo 90-ka eer aa dheg iyo dhabow fujinaysa, marka bishay kaa weyda aad dharbaaxo fujinaysa, maxay tahay? Na hooyada ma wax siisid? Na ilaan inaa tahay qof habaaran. Na anuu intaa ku fakar Soomaali Maxamed mataqaana igama namad hesho oo baa ku yidhahday dhib miiran baa ahay oo laakiin meesha aa ku faa'iiday waa Saalax Xaaji Cumar iyo Cadar Cabdulaahi. Labada qof oo aa ka dhiman la ahay waa labadooda iyo ducadooda. Na anuu labadaasaa ku noolahay. Na aduu hooyada markay ku tiraahdo yaanya iibin jirtay baa la dhahay. Horta kow dhaha meesha la dhaho magaceeda ii sheeg. Kuwii baa halkan iga xaraabaysanaya. Dhegaysta, yaanyay gadi jirtay baa la dhahay, kuuskuusi jirtay. Yaa kasoo kaxeeyay? Horta qofkii taleefonka u dhiibay oo naclada kugu dhacday, qofkii taleefonka u gaday oo naclada kugu dhacday, naagta sadaa nagu soo ilbixiyey, yaa way qofkaas? Waayo heer waxay gaartay gabadhaa dembi aduu kuu socdaa inay jirkeeda ka ganacsato, inay mataqaanaa nimanka ay jirkeeda uga ganacsato, inay siilkeeda bixiso, inay mataqaanaa toole mid kasta saaxiibtinimo kula tumato, inay ragga mataqaanaa toole ay kireystaan oo Nairobi la tagaan nimanka Maraykan jooga intay.